Qofkii uu arrin ku adkaado, arrinkaas nooc kasta ha noqdo, shaqo ha noqoto, guur ha noqoto, oolaad xaggeeda ha noqoto, irsaaqad kaasoo daaday ha noqoto, wax walbo oo adiga kugu adkaado, haddii aad adkaartan la saaxiibto oo aad akhriso oo aad Ilaahay ku barido, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kasta oo kugu adkaaday waxa ay yihiin, wax kasta oo dhib kugu noqday baa Ilaahay kugu fududaynaya, wax kastana Ilaahay waa uu kugu sahlayaa. Waxaana arrinkaana baray rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Bal fiiri, waa adkaar aada u fudud oo markaasi 7 mar ama 7 ka kooban ahaan, akhrinteeduna ay fududahay, laakiin faa'iidadeeda inaba aan caadi ahayn. Waxyaabaha muhiimka ah oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay ayay ka mid tahay. Bal waxaa la dhihi karaa dhaxalka keliya oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noogu tagay waaye. Sababtoo ah haddii aad arrinkan samayso waad helaysaa sukuura. Warkaan war ani dhahaya maahan, waa war rasuulkeena uu dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anigaa kuu sheegi doono, waxba ha degdegin, waa kuu micnayn doonaa, waa kuu sheegi doonaa nidaamka loo akhrinayo hadduu Ilaahay karaan noqdo. Adnaad waxaan kaa rabaa inaad balan iga qaado oo aad akhrisato, aad Ilaahay ku barido, aad Ilaahay xaajadaadii iyo damahaaga oo dhan Ilaahay kugu sahlo. Sababtoo ah markay tacliim tahay ama barasho ay tahay, qofku waa muhiim in loo sheego, loo macneeyo, loo kala dhigdhigo soo u ogaado. Laakiin deg deg markay noqoto, TikTokaad tagaysaa ama qaybta shortskaad tagaysaa, kadibna halkaasaad waxyar waa daqiiqad waaye, horeba ka akrinaa, horaan ka dhaqaaqaa, hal daqiiqa in ka yaraa intaa kusoo gabagabeeya. Laakiin walaalahayga YouTube-ka waxaan jeclaa mar walba inaa u bayaaniyo. Insha Allahu adkaartan rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka mid tahay adkaaraadka oo rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam uu akhrin jiray subaxii iyo galabkii. Adkaaru sabaaxi walmasaa ayay ku jirtaa. Adkaartan waa saxiix, habata can annabiy sala Allahu calayhi wasalam, waana saxiix rasuulkeena ka sugnaatay. Adkaarta maxay leedahay marka? Waxay leedahay: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Markalaan kugu celinayaa: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Waa kuu macnaynaya marka. Xasbiya Allaahu, kaafigaygu waa Ilaahay. Xasbiya Allaahu, kaafigayga aniga midka i kaafinaya waa Ilaahay. Xasbiya Allaahu laa ilaaha, xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asiga maahane. Calayhi tawakaltu, asiga ayaan talada u dhiibtay. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan talada u dhiibtay. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa, Ilaahayne, rabu lcarshi alcadiim waaye, rabbiga carshiga iska leh, carshigaasoo cadiimka ahaa oo weynaa rabbiga iska leh waaye. Bal fiirisa easy u yihiin. Xasbiya Allaahu, kaafigayga waa Ilaahay, aladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale uusan jirin Ilaahay ma ahane, laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, asigaan talada u dhiibtay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim, asigaa ah rabbiga carshiga cadiimka leh iska leh asiga ah. Waa duco basiid ah waaye, way fududahay. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: man qaalahaa, qofkii dhaho, xiina yusbixu, markuu waaga u baryo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurihiisa, macnii arrimihiisa oo dhan addoonkaasi oo ka kala daadaadsanaabaa Ilaahay usoo ururiyaa tabaaraka wa tacaala. Man qaalahaa xiina yusbixu wa xiina yumsii, qofkii dhaho markuu waaga baryo yaa ama markii uu sidaasoo kale galabaysto dhaho, ilaa Ilaahay umuurihiisa u ururiyaa. Axad qof macnihi ahaan oo dadka walaalahan igu xiran ka mid ahaa baan u sheegay, wuu akhristay.
Wuxuu yidhi, subaxi inta aan bixin ka hor baan bilaabay, waan akhriyey, meel baa muraad ka lahaa, meeshaasna muddo dheer baa lay dhibay oo nafta laygu keenayey oo laygu adkeynayey. Laakiin markii aan adkaartaan akhristay oo aan baxay oo aan meeshii aan rabay aan tagay, wallaahi waxaa lee soo dhaweeyey sida boqorkoo kale. Macnihii waa lee soo dhaweeyey keliya kuma dhahay, sida boqorkoo kale lee soo dhaweeyey. Xaggii xaggaa layga kala imaaday, maaragtay, umuur wixii aan rabay oo dhan baa Ilaahay igu siiyey. Leannahu warkan waxaa dhahayo khayru khalqillaah, Nebi Maxamedaa dhahayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxay ku tusinaysaa marka muhiimadda ay leedahay iyo ahamiyadda gaarka ah ay leedahay ummadda u leedahay inay ka faa'iideystaan ay akhristaan. Marka waa muhiim marka inaad akhrisato oo aad maaragtay qofki intaa uu akhrin karo uu ka akhriyo. Waxaa hilmaam hadal kuma jiraa la dhahay, sorry, aadanaa leeyahay. Waxa ugu wanaagsan oo qofka subax markuu waaga baryo inuu 100-ka akhriya u fiican, macnihii inta u fiican, inta u yar waa toddobo, macnihi toddoba inuu ka akhriyo. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim. Intaas waaye. Walaal qaali, mid kale yaan kaa hilmaamin. Wallaahi bilaahi igu tijaabi, muraad kastoo aa leedahay Ilaahay kugu siinaa. Xaqiiqa waaye, muraad kastoo aa leedahay Ilaahay kugu siinaa. Marka inaad qabsato oo aad saaxiib ka dhigato oo akhriso subaxii iyo galabkii, wado muddo yar insha Allahu, jawaabtana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku siin doono. Yani waad heli doontaa biidni Illaahi albaari. Waxyaabaha oo badanaa waxaan soo gudbiyaa la tajribeeyey, yani waxyaabaha la baroobeeyey, waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha ay dadka u baahan yihiin badanaa soo gudbiyaa. Marka waa noo muhiim inaad akhrisato oo aad maaragtay dabiqdo oo aad subixii iyo galabkii ama habeenkii aad akhriso inta Ilaahay muraadkaaga uu kugu sahlayo subxaanahu watacaala. Ilaahay boqorkaana waxaan kaaga baryayaa muraad kastoo aad leedahay, midka yar, midka weyn, kulli in Ilaahay uu kuu sahlo. Umuur kastoo aad leedahayna Ilaahay uu kuu fududeeyo, xaajooyinkaaga iyo damahaagana Ilaahay tabaaraka watacaala uu kuu xaliyo. Liannahu Ilaahay asiga wax ma dhibaan, waxna agtiisa kuma adko, waxna maaragta ma caajisgeliyaan. Marka qofkii Ilaahay talada u dhiibto, qofkii Ilaahay isku bihinbihiyo, Ilaahay marka ma dayacayaa? Ilaahay umuurtiisa ma kala tuurayaa? Mii sheegi kartaa? Ajawaab waa maya, jawaabtu waa maya. Laakiin anagaa nagala rabaa inaan akhrino, inaan laazino xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Easy. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Ka faa'iidayso walaal qaali, muhiim waaye. Laygaray, sheergaray, wixii aragtidaadana commentiga kusoo qor. Ka mid noqo asxaabta ku xiran janalka Baabulcilmi si aad ugu faa'iido adduun iyo aakhiro. Waan kusoo dhaweyneynaa.